Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan magdhow weydiisanaya. Waxa uu warinayaa in Iiraaniyiintu ay Maraykanka araxda ka jabiyeen. Waa taariikhda markii ugu horeysay oo dowladda wadanka Maraykanka ay magdhow dalbanayso. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. War kale culus oo weyn ayaa daawo doontaan. Waa madaxweynaha wadanka Ruushka oo dil ka badbaaday. Sidee buu ugu badbaaday? Yaa rabay inay dilaan? Maxaase loo dili lahaa? Hubka lagu weeraray iyo sida xaaladdu ay ahayd ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamenei, oo markii ugu horeysay qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa tan iyo markii taladuu la wareegay 2026-ka bishii saddexaad. Haddaba odagu muxuu sameeyey? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Taliyihii ugu horeeyey oo robot ah oo Ruushka weeraray, allow alle, waa sidee xaalka? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alle ka dhigo. Taliyaha taliska dhexe ee militariga wadanka Maraykanka oo si deg deg ah u gaaray Israa'iil, fariin culus ayuu gaarsiiyey ra-iisul wasaare Netanyahu. Maxay tahay fariintaasna? Wixii warbaahinta ay ka qortay, wixii laga yiri, falanqeeyaasha hadalladoodii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ruushka oo diyaarado dagaalo casriya kusoo daabulaya wadanka Masar, sidee waxuu jiraan? Maxay karkarinaysaa xukuumadda wadanka Ruushka? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Bakistan oo markii ugu horeysay soo saartay diyaarado drones ah oo kumaan kilomitr gaari kara. Walwal badan ayaa iyo shaki badan ayaa diyaaradahaasi ku gadaaman. Ma la siiyey mise iyadaa soo saartay? Wixii laga qoray ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo. Kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta, u duceeya dalkeena iyo dowladeena iyo diinteena kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay Allaha ka dhigo. Soomaaliya oo nuclear power ah, wadanka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Africa, ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadka muslimiinta ah ee xanuunsanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taam oo deg dega ha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiina, dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyadu ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo saaro. Dembigooda Alla ha dhaafo, ehladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Yeman iyo reer Iiraan iyo reer Ciraaq culeys badan ayaa saarane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Xoogaga geesiyaasha ah ee gumaystuhu hubka u qaatayna gacantooda kor Allaha ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiine meel walba aad dunida ka joogtaan. Qalbiga idinka ogsoonay si guud iyo si gaara ayaan idinku mahad celinayaae gobonimo ku noolaado. Hagaag. Telefishinka la yidhaahdo Alcarabi Al Akhbaar ee fadhigiisu yahay wadanka Qatar ayaa warinaya in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu hadal cajiib ah yiri. Wuxuu leeyahay: "Nacam," buu yidhi, "haa, Iiraaniyiintu waxayna weydiisanayaan," buu yidhi, "inaan magdhow ka bixino," ayuu yidhi, "dagaalkii aan ku qaadnay. Laakiin annagu laftarkeeda kulaha sidoo kaleeto magdhow ayaan rabnaa, waayo kulaha dhibaatana gaartay, ceeb iyo fadeexad baa nagu dhacday, wadankii dee super powerkaas ahay adduunyada ku hebaysan jirtay." Wuxuu yidhi, "Iiraan dhulkay nagu jiiday," yuu yidhi, "waxaan rag lagu samayn jirin ayay nagu samaysay," yidhi. Marka waa run buu yidhi, iyadana magdhow bay doonaysaa, annagu laftarkeeda magdhow aan rabnaa buu yidhi, waayo wixii nagu dhacay wax caadiya ma ahayn buu yidhi. Sharaf iyo karaama, xoog iyo xeelad, xirfad iyo hab, wax noo haray maleh, ayuu leeyahay. Marka Iiraaniyiintu qudhooda kulaha waa inay garwaaqsadaan kulaha dhibaatada ay u geysteen dowladda wadanka Maraykanka. Marka iyaga qudhooda kulaha magdhow ayaa laga rabaa. Marka madaxweyne Donald Trump cajiib weeye. War waa ma ciyaal suuqba, ma siyaasi gaamureyba, ma nin waalanba? Siduu yahayba garan maysid. Daqiiqad kasta wuxuu iska soo qoraya wax aada loola yaabo. Waxaana laleeyahay waxaa laga yaabaa ninka inuu noqdo madaxweynihii ugu dambeeyey America oo awood leh, marka la eego habdhaqankiisa iyo sida dunidu ay uga hor imaanaysa iyo sida wuxuu doono isaga sameynayo iyo sida wixii loo yiqin jiray qaanuunka caalamiga ah ee markii horeba inta xooggale iyo murqaha lewan u danayn jiray. Marka xaalad noocaas ayaa la weranaya. Marka laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin: annagu laba mid un, ima shuhadaa wa ima nasr, guul iyo geeri waxaanan ahayn oo aan aqbalayno male. Marka.
Waxyaabaha hadda Iiraaniyiintu ay kusoo dareen xabad joojintani waxaan hadda Cumaan ka soconay waxaa ka mid ah, waxaaba lagu leeyahay magaalada Gaza fooda hore kaga jirtaa lagu leeyahay, oo Sanaca ama Xuutiga iyo Xamaas iyo horta nimankan Maraykanka la yirahdo hal xaraf ayuu Ilaahay ku salladay, waana xarafka ha'da. Fiiribal, waxaa la yidhi Xamaas, Xisbullah, Xaras Thawri, Hurmus, yani Xuuti, adiga isku qayb. Marka haddii Allabaa kuu rooyahay, marka waxaa laleeyahay nimanka waa la helay, laakiin madaxweyne Donald Trump hadda wuxuu leeyahay annaguna Iiraan magdhow ayaanu rabnaa. Marka wana si la arki doonaa wixii kusoo kordho. Waa hagaag. Dhinac kale, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa dil ka badbaaday ka gadaal markii diyaarado drones ah oo dowladda wadanka Ukraine ay ku weerartay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin meel u dhow qasrigiisa, sida qaar ka mid a warbaahintu ay tabinayaan. Gaar ahaan wargeeska la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa sheeko cajiiba qoraya. Waxaa lagu leeyahay, siduu wargeeskan qorayo, militariga wadanka Ukraine ayaa weeraray, weliba diyaarado drones ku weeraray meel u dhow qasriga madaxtooyada dowladda wadanka Ruushka, halkaasu xilligaasi ku sugnaa madaxweyne Vladimir Putin, amabay u badan tahay inuu ku sugan yahay. Waxaa halkaas yaalay bay leeyihiin nidaam difaaceedka cirka ee la yidhahdo S-400 ayaa halkaas yaalay meel u dhow qasriga Putin. Marka waxay soo dhigeen sawir ah hubkan ama gantaalkan la yidhahdo S-400 oo diyaarado drones lagu qarxinayo, sida ka muuqanaysa wargeeskan la yidhahdo Mowqica Addifaaca Alcarabi la yidhaahdo. Marka waxaa kaloo ay leeyihiin weerarkaasi waxa uu dhacay bay leeyihiin 10-kii bishan aan ku jirno Agosto 2026-ka. Waxaanu ku guuleysanay bay leeyihiin in diyaaradeeda droniska waxaas oo dhan ay ka dusto, oo haddii laba ku roo yahay qasriga madaxtooyada Ruushka inay weerarto ayay diyaaradeeni samaysay. Waxa uu leeyahay weerarkaas waxa uu isku daygii ugu muhiimsanaa ee ay sameeyeen ciidankeena. Mar haddii aan gaarnay buu leeyahay madaxtooyada, because gantaalkan la yiraahdo S-400 iyo S-500 iyo S-300 waxay ka mid yihiin gantaalada cajiibta ah ee gantaalada kale ka hortaga. Bal S-400 waxaa la wariyay ilaa iyo 300 oo kilomitir wixii soo galay inuu ogyahay, laakiin diyaaradahan droniska ciidamo ma aragta, waxa wixiiba la garan maayo. Marka waxay leeyihiin hubkaas meesha yeeleen waxaa lagu ilaalinayay madaxtooyada wadanka Ruushka. Marka waa gubnay bay leeyihiin, difaaca jawiga ee Ruushka ayaan gubnay. Waxaa kaloo aan gubnay bay leeyihiin saddex sidoo kaleeto hubkaas ah oo S-400 ah oo iyaguna markaasi ku rarnaa ama saaranaa doon iyaduna joogtay Baxrul Aswad, badda loo yaqaana ama badda Madow. Marka S-400 baa ku rakibnaa doomahaasna Ruushka lahaa. Waxay leeyihiin waa u dhameynay ayay leeyihiin, sida uu qorayo wargeeska la yihahdo Mowqica Difaac Alcarabi oo soo xiganayo markaa mas-uuliyiin ee dhinacay wadanka Ukraine. Laakiin dowladda wadanka Ruushka ilaa hadda sida wax u dhaceen iyo qaabka iyo waxa la warinayo marna kama aanay hadal, laakiin Ukraine ayaa sheeganaysa, waana wax cajiiba weeye. Inkastoo diyaaradaha droniska iyo gantaaladan guxuda ka dheeraya horta adduunkii waa rogeen. Dagaalka qarniga 21aad waa hubka keliya ee ciddii ku horeysa ay dagaalka ku guuleysanayso weeye. Marka waxaana yaab weeye ayaa laleeyahay in Ukraine laftirkeeda maalin u dambeeyey ay farsamooyin caynkaas oo kaleeta la soo baxday, walow de meeshu mukhaabaraadkii reer galbeedka iyo NATO oo dhan baa fadhiya. Ukraine cid kastaa garab siinaysa, waabase haddii ay guuleysanayso. Marka inkastoo dowladda wadanka Ruushku ay leedahay diyaarado drones lagu soo weerara iyo waxa waxba nagama dhibi doonaan, laakiin dowlado badan oo Yurub iyo NATO ka tirsan ayaa u qolan bay leeyihiin dowladda ayay leedahay dowladda wadanka Ruushka. Weliba weerarkaasi waxa uu dhacay bay leeyihiin 3 saac iyo 25 daqiiqa subaxnimo ama barqanimo ilaa iyo 12-ka iyo 51 daqiiqo duhurnimo intuu udhexaysa. Yacni waa adigu 3 saac iyo 4 saac iyo 5 saac ayay dhaceen, ama 9-kii 25 daqiiqo barqanimo iyo 12-kii 51 daqiiqo duhurnimo. Marka weerarkaas waxay leeyihiin waa ku guuleysanay in diyaaradahan droniska ay ka gudbaan nidaam difaaceedyada ugu sarreeya ee dowladda wadanka Ruushka. Waa marka waan isla arki doonaa. Waxaa kaloo dhawaantan ay sidoo kaleeto soo baxday in aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka looga arrimiyo kaamirooyinkii ku xeernaa oo dhan la damiyey, iyadoo laga baqayo in kaamirooyinkaas ay noqdaan kuwo markaa loo adeegsin karo ama AI inta loo isticmaalo dilka madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, sida uu sheegay taliyaha sirdoonka dowladda wadanka Ruushka dhowr 2 bilood ka hor. Marka waxaad moodeysaa diyaaradahan in hadda xalba looma haya, wax xal ah oo loo hayaa ma jirto. Adduunka cid kasta maanta waxay ka qaylinaysaa diyaaradaha droniska, qiimahooduna waa yaryahay, musiibadooduna waa badan tahay. Waa dhinaca kale, isla mowqic Alcarabi Addifaacana wuxuu warinayaa talihii ugu horeeyey oo robeda ayaa weeraray, haddii laba kuuroo yahay, meel ka tirsan militariga wadanka Ruushka, saldhig military oo ay lahaayeen. Robotkan Oo magaciisa loo bixiyey Maadiyaar la yiraa ayaa weeraray saldhig ay leeyihiin militariga wadanka la yirahdo Ruushka, ama waxaa la yirahdaa taliyaha ciidanka robeedyada. Waa garan kartaan u malaynaya. Marka waxaa la maraya heer xataa dunidu ay robeedyadu ay mas-uul yihiin oo ay darajo kale leeyihiin oo ay dagaalagalayaan. Bal ay Ukraine sheekadan markii ugu horreysay maalin dhaweed waxay sheegtay in maalin hadda kahor duulaan intay qaadeen, hadda robot baa duulaya, abaaduulay leeyihiin, taliyay wax walbay leeyihiin. Markii dambe saldhig dhan ay dowladda waddanka Ruushka ay markaas kaga qabsadeen. Haddana waxay leeyihiin taliyo looga yeeray Maadiyaar ayaa oo ah taliyaha robeedyada, yani matalan oo kale kasoo qaadin 5,000 oo robeed ay jiraan. Weliba mararka qaar ficlan Aljazeera ku arkaya iyagoo qaarkood kaara ah oo isridaya, iyagoo haddii laba kule gaadiidka beebayaasha, iyagoo oo ayinkaana mukhtalifa. Marka waxay ku leedahay Ukraine, bani aadan aan ku dagaalano waanu weynay, farsamo iyo hubbaan markaan ku dagaalamayna. Marka waxaa laleeyahay ninka taliyaha marka robetka ah, waxaa leeyahay taliyaha ciidamada robetka ayaaba la yirahdaa, waaba ciidamo Ukraine sida laleeyahay ay ku tashan doonto weeye. Marka waxaa isaguna laleeyahay weerar culus ayuu ku qaaday saldhigyo militariga wadanka Ruushka, gaar ahaan saldhig dhinaca cirka ah oo markaa uu ku yaalo meesha loo yaqaano Towar oo u dhow sida laleeyahay meel saldhig ay dowladda militariga wadanka Ruushku ay leeyihiin. Marka waxaa laleeyahay waa sheekooyin cajiiba. Waxaa kaloo meeshan weerarka lagu qaaday yeelay sida laleeyahay gantaalo ka mid a kuwo guuxooda ka dheereeya. Waxaana weerarka lagu qaaday gobolka la yidhaahdo Krasnodar, gobolka la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhahdaa Krasnodar, ha magacaasuu leeyahay Krasnodar. Marka gobolkaas oo Ruushka ku yaala ayaa la warinaya in lagu qaaday ilaa iyo hadda, laakiin khasaaraha ka dhashay militariga wadanka Ruushka faahfaahin dheeraada kamaanay bixin. Ukraine qudhoodana si faahfaahsan ugama aanay hadal. Waa hagaag. Qodobka kale barnaamijka ku xiga waxa weeye hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, Ayatullaahi Cali Mujtaba Cali Xuseen Khamani ayaa mar Ayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani ayaa markii ugu horreysay tillaabooyin culus qaaday. Waxaa laleeyahay odaygan waxa uu sameeyey ciidamada ayuu dib u dhisay, maxaa yeelay taliyaasha hadda dagaalka ku jiray dhammaantood ku meelgaar bay ahaayeen. Waxaana uu magacaabay laba sarkaal oo u sarsaraysa oo matalan taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka oo loo yaqaano Alqaacid Xaras Athawri Aliiraani iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka la yihahdo Iiraan. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka, waxaa loo magacaabay nin loo magacaabay Generaal Axmed Waxiidi nin la yiraa ayaa loo magacaabay. Ninkan waxa uu ku-xigeen u ahaa taliyihii hore ee 12-kii dagaalkii bishii Juun 2025-ka ku geeriyooday, Xuseen Salaami ayuu ku-xigeen u ahaa, Rabbi naxariis dejin ha siiya. Marka haddana wuxuu ahaa taliyaha ku-meel gaarka ayuu ahaa. Marka mar labaad ayaa hadda si rasmiya loo magacaabay, waxaana magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani. Mar labaad taliyaha guud ciidanka dowladda wadanka Iiraan waxaa loo magacaabay Generaal Cabdullaahi Generaal Cali Cabdullaahi ayaa isaguna loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ugu sarreeya militariga dowladda wadanka Iiraan. Ciidanka ilaalada rasmiga ah iyo ciidanka militariga rasmi ee dowladda wadanka Iiraan farqi ayaa u dhexeeya. Ciidanka ilaalada rasmiga ah waxa uu ka awood badan yahay dhammaan ciidamada wadanka oo dhan. Marka ciidanka ilaalada kacaanka waa dadka difaaca wadanka u xilsaaran weeye, baran wa baxr, baran jawan wa baran wa baxran wa jawan, ama jawan wa baran wa baxran. Laakiin xuduudaha markay timaado iyo ciidan infantry iyo dhulka iyo inta badan waxaa u xilsaaran ciidanka rasmiga dowladda wadanka Iiraan. Amniga gudahana waxaa u xilsaaran ciidanka Basij la yidhaha. Waxaa la wariyay ilaa iyo 900,000 oo askari ay ka badan yihiin. Marka difaaca wadanka iyo qorsheynta wadanka iyo sida wadanka halka uu hiigsanayo, ilaalada kacaanka kaalinta koowaad ku jirta. Ciidanka rasmiga ah wadanku leeyahay xuduudaha wadanka ayuu difaacaya. Marka askariga ilaalada kacaanka ka tirsan waxaa laga yaaba inuu Ciraaq ka dagaalamo oo Yeman ka dagaalamo oo meel kasta ka dagaalamo, laakiin askariga ka tirsan ciidanka rasmiga ah dowladda wadanka Iiraan meel xuduuda ka baxsan lama geeyo, kamana dagaalamo. Marka sidaas weeye. Marka saraakiishaasaa la magacaabay, weli waa badan yihiin. Taliyii ciidanka badda la magacaabay. Dhammaan haykalkii dowladda ayuu odayga si kale waxaa laleeyahay si adag u dhisay, maadaama wadanku dagaal ku jiray. Jenaraaladan kumeel gaar ayay ahay, lakiin hadda si buuxda ayaa loo magacaabay. Waxaa taliyaha militariga wadanka Maraykanka, gaar ahaan taliska dhexe ee CENTCOMka loo yaqaano, Admiral Brad Cooper ayaa gaaray Israa'iil, waxaana la warinaya inuu fariin deg dega gaarsiiyey Netanyahu.
Cabdilbaari Cadwaan oo nin suxufi ah oo rugcadaa oo muxallil siyaasi ah wuxuu leeyahay waxa uu ku bargaarsiiyey Netanyahu, wuxuu ku yidhi oo si cad ugu sheegay: "Anagu dagaal ma rabno." Maxaa yeelay 2 maalmood ka hor, maalin garan maayo waxay tahay, waatuu Netanyahu yidhi: "Iiraan keliga ayaanu weeraraynayo, wax nabadii wadahadal ma qaadan doono, suurtagal ma inay Iiraan ay nuclear yeelatay." Laakiin waxaa laleeyahay Cooper ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Been baad sheegaysaa, Iriyaas kama dhici karto, anigu wax dagaal ah oo dib dambaan u gelinaa ma jirto. Meeshan waa ku maranay, hubkeeniyaa ku go'ay, waa ku ceebownay, waxaasoo dhan adaa nooga wacan. Marka dib dambe dagaal haddii aan Amerikaan ahay oo aan gobolkan Bariga Dhexan ku gelaynaa ma jiro. Haddaba ogowo la soco, haddaad Iiraan isku doonato, yeelkada kuma difaacayno, hanagu tashano." Marka fariintaas culus ayaa la gaarsiiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sida Cabdilbaari Cadwaan waa nin suxufi ah oo muxallil ah oo xog ogaala uu tibinayo dhinacay dowladda wadanka Iiraan iyo arrimaha gobolkana si weyn nin mutaqasis ama ku takhasusay. Marka waxaa la leeyahay Admiral Cooper waxa uu sheegay Netanyahu inuusan Maraykanka ku tashan, hadduu weerar qaadana keligii inuu ahaan doonto. Weli waxaa loo sheegay weerarkana weerarka Iiraan annaga iyo adiga iyo annagoo wada jirnaanu kari weyne. Marka sidoo kaleeto maalin dhaweyd mas-uul saro ka tirsan militariga Israa'iil wuxuu lahaa inagu laftarkeeda sida Yedioth Ahronoth ay warinaysay, wax uu sheegay weliba warbaahinta la yiraahdo FM 3 ee Israa'iil dhulkay xoogga ku haysata ka soo baxda, wuxuu yidhi: "Wax difaaca la yiraahdo oo aan haysadaa ma jirto," yidhi, "dhammaan gantaaladeedii difaaca waa dhammaadeen," buu yidhi. Marka waxaa Netanyahu dagaal baan gelay waxa uu leeyahay kadaa'iblow, waxba kama jiraan. Marka waa faqiireen Maraykanka iyo Israa'iil iyo maleeshiyaadkooda iyo haddii alaba kuureen nimankii dabadhilifka ahaa ee Carbeed iyo qashin oo dhan. Marka oo halkaas ay maraysa waa hagaag. Dhinaca kale, Ruushka ayaa diyaarado casri ah ku daabulaya wadanka Masar, gaar ahaan diyaaradda la yihahdo Su-57 oo jiilka shanaad ah, islamarkaana diyaaradaha uga casriysana dowladda wadanka Ruushka marka laga hadlayo ayaa la weerarayaa Masar in la siinayo. Masar waxay isku dayaysaa si tartiib tartiiba inay ugu guurto hubkii dowladda wadanka Maraykanka iyo kii reer galbeedka iyo diyaaradihii Rafale la oran jiray Faransiiska siiyey ma siinin ee balaayiinta dollar looga iibsaday. Hadda waaba dhaceen, waa u dhamaadeen diyaaradahaas oo hadda cid iibsanaysa maba jirto Rafale, waayo dagaalkii 2025-ka Hindiya iyo Pakistan ka dhex dhacay ayaa lagu bartay. Marka hal diyaaradda Ruushka iyo Pakistan ay si wada jira u sameeyeen baa daaqada ku dartay. Marka taasina waa taas. Marka waxaa laleeyahay Ruushku weliba Masar bisha Sebtembar ee soo socota 8-deed ilaa iyo 10-keeda intuu udhexaysa diyaarado badan oo noocaas ayay heli doontaa. Waxaana wargeeska la yiraahdo Almowqic Difaac Alcarabi uu sheegayaa in calanka Masar iyo kan dowladda wadanka Ruushka diyaaradaas oo weliba laba duuliya, waxaa jirta duuliyaal badan oo Masar u dhashay oo diyaaradahaasi lagu tababarayo, oo laba duuliya, midna Masaari yahay, midna uu Raashiyaan yahay, oo labadaba duuliya iyo duuliye ku-xigeen isku ah, in labada calan saaran ayaa lasoo bandhigay. Marka dhowr xabo diyaaradahaas ah ayay dalbataa dowladda wadanka la yiraahdo Masar. Waxaa kaloo jirta sida laleeyahay, maadaama dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadeeda ay gobolka kusii jabayaan, Masar iyo haddii labakuurhoye iyo dowladahan kale, Ruushka iyo Shiinaha iyo iyaguna inay gobolka sii degaan ayay rabaan, maadaama Masar hadda welwel badan uu saaran yahay oo saacad batan ka dambeysa weerar lagu qaadi karo. Inkastoo militariga wadanka Masar iyo dowladda hadda wadanka Masar ka dhisan ay tahay midda Israa'iil iska leedahay oo ah weliba yani sheeda magacay Masar ka tahay, laakiin Israa'iil rasmi ah weeye, waana ma aha wax lagu tilmaamo lamaba garanayaba. Marka waa shaqaale rasmi ah oo Israa'iil iyo Maraykanka u shaqeynaya weeye. Marka lama oran karo waa dowlad, laakiin ma aqaan kulley waxaa dhici doona. Waa laga yaaba diyaaradahaas laftirkood in xogtooda iyo xaaladooda loo gudbinayo dowladda wadanka Maraykanka iyo haddii laba ku rooyahay Israa'iilna waa dhici karta marka lasoo iibsado kadib, maadaama diyaarada casri ay yihiin. Laakiin dowladna hubka iska iibiso xogteedoo dhammaystiran ma bixiso. Marka lambaradooda u gaarka iyo waxyaabaha gaargaarka ah kolle dowladdii samaysay ayaa la hari doonta. Hagaag, waxay kusoo kordhayaan isu leegi doon haddii alka dhigo. Bakistan markii ugu horeysay laba diyaaradood oo drones ayay soo saartay. Diyaaradahan droneska cajiib weeye. Horta marka ugu horeysa muran baa ka taagan, waxaa la isleeyahay Iiraan baa siisay iyo Iiraan ma siina, iyadaa soo saartay ayaa lagu murmaya. Diyaaradahan horta mid diyaaradahan ka mid ah waxaa la yidhahdaa S-369, midna waxaa la yidhaahdaa D-248 ayaa la yidhahdaa. Labadan diyaaradood marka waxay gaari karaan 3000 oo kilomitr ayay gaari karaan, laakiin waxayna qaadi karaan 50 kilogram oo hub ama gantaal 50 kilogram ama bambooyin 50 kilogram ah ayay qaadi karaan, waana diyaaradaas qarxinaya. Saacaddii waxay soconayaan 225 kilomitr ayay saacaddii jirayaan. Halkan Waxaa ka muuqato inay aad yani xawaarahooda marka la eego, xawaaraha ay ku soconaya inuu yahay mid aad u daciifa, waayo marar qaarna waxaa looga talageli karaa, laga yaabaa in wax laga hormarinayo marka gantaale rabo in la turo kaleeto, in iyagu dhowr saacadood la fasaxo oo dabadeed inta raadaalada iyo meesha cadowga joogo waxay la tacaamulayaan. Waa suurtagal in la rabo in gantaalada laga dulgeeyo. Dhowaantan sidoo kaleeto dowladda wadanka Bakistan waxay soo saartay gantaal Fatax la yiraa oo gantaalka Iiraaniyiintu eg. Marka warar qaar badan baa jira. Waxaa laleeyahay maadaama muddadii go'doonka waxaa soconayeen xoogaa dowladda wadanka Masar ay dowladda wadanka Bakistan la wariyo Iiraan in mahama ay si weyn u barbar istaagtay oo badeeca lagala soo degayo, wax badan ay u fududaysay, haddana waxaa laleeyahay waa laga yaaba. Marka diyaaradda, labadan diyaaradood markaan muuqaalkooda aragto, mid weliba waxay u eg tahay diyaaradda la yihahdo Shaahid 136. Marka qaarba waxay leeyihin maya, Iiraaniyiinta siiyana way soo bandhigeenoo waxaa lagu khalkhalgelinaya sida laleeyahay dowladda wadanka Hindiya ay Bakistan si weyn isu cadowsan yihiin. Beri bay hal wadan isku ahaan jireen Bakistan iyo Hindiya iyo Bangladesh iyo waxaan dowlad ba isku ahaan jireen markii hore. Marka waa marka si marka dowladda wadanka Hindiya, maadaama Israa'iil ay aad Hindiya Israa'iil aad isugu dhow yihiin, Iiraaniyiintu waxay iyaguna Bakistan bay usii dhawaanayeen, inkastoo Bakistaaniyiintu xukuumadda calmaaniga iyo ragga ciidanka amniga marka la eego ay si weyn Maraykanka baari ugu yihiin, canamadaadiyaala la yiraahdaa. Marka waa la arki doonaa, laakiin mararka qaar dani waa seeto dabcan waynu isla arki doona wixii kusoo kordha. Laakiin waa markii ugu horreysay oo diyaarad drone oo isqarxinaysa oo 3000 oo kilomitr duuli karta sida laleeyahay, oo 50 kilogram bam gaarayna qaadi karta ay Bakistan soo saarto. Sidaasna wargeyskaas ayaa daabacay. Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin saaxiibada, iyo wararkani wixii kusoo kordho barnaamijyadeeda soo socdeed ku daawan doontaan. Dib inta aanan kulmi doono, nabadgelyo.